Aynu ku bilownay weerar qaraxyo ku bilowday ayaa goor dhow waxaa lagu qaaday Hotel Xayaat oo ku yaala isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena waxaa lagu soo waramayaa in kooxo hubeysan ay ka dhex dagaalamayaan isla gudaha hoteelka, oo halkaas lagu soo waramayo in khasaare kala duwan qaraxyadaas iyo weerarkaasi ku dhashay. Cali Suxeyfe oo la socday wararkan ayaan wax ka weydiinaya. Cali, soo dhowow, bal qaraxyadaas iyo khasaarihii ka dhashay.
Axmed Dirir, aad aa umahadsan tahay. Weerar ku bilowday qaraxyo ayaa caawa waxaa lagu qaaday hotelka Xayaat oo ku yaala isgoyska kilomitr 4 ee magaalada Muqdisho. Kadib waxaa jiray rag hubeysan inay gudaha u galeen hotelka Xayaat, islamarkaana halkaas ay haatan ka dhex dagaalamayaan. Qaraxyo ismidaamin ah ayaa saddex qarax ayaa lagu weeraray hotelka, sida wararka ay sheegayaan ama dad goobjoogayaal ah goor aan la hadlay ay sheegeen. Saddexda qarax oo ahaa kuwa isxigay ayaa inta badanba laga maqlayay guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir. Khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa jira oo dabcan oo geystay weerarkan dableedan hubeysan ay qaadeen. Sidoo kale waxa ay gaadiidka ambalaasta ayaa goordhow loo fasaxay in ay qaadaan dadka ku dhaawacmay weerarkii dableedan hubeysan ay ku qaadeen Xayaat ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale ciidamo booliis ah oo aad u tiro badan ayaa gaaray goobta uu ka socdo iska horimaadka u dhexeeya ciidamada booliiska iyo ragga hubeysan ee haatan ka dhex dagaalamaya gudaha Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Ilaa hadda lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkan, mana cadda dableyda hubeysan tirada ay la ekaayeen oo gudaha halkaasi weeraray. Wararkii ugu dambeeyey si aan wax badan ugu ogaano, waryaheena Cabdiraxmaan Gacal oo ku sugan goobta la weeraray ayaan markaan rabnaa inaan wax ka weydiino. Gacal, marka hore soo dhawow, faahfaahin waxaadna siisaa waa sidee xaalka caawa?
Aniga waa mahadsan tahay. Waxaan ku sugannahay meel aan ka fogeen hoteelka Xayaat oo daqiiqado amba 30 daqiiqo ka hor weerar qaraxyo ku bilowda lagu qaaday. Ilaa haata waxaa yeeraya dhawaqa rasaasta oo gudaha ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda iyo kooxdii hubeysneed ee weerarka kusoo qaaday halkaasi. Saxaafadda ayaa loo diiday inay gudaha u galaan oo ku sugan argada number 4. Waxaa hadda maqlaysaa waa keeba kamid ah weerarka amba xabadaha hubka ay isku adeegsanayaan kooxdii dagaalka halkaasi kusoo qaaday iyo ciidamada dowladda oo iyaguna iskugu jira kuwa NISA iyo kuwa booliska oo halkaasi ku sugan.
Cabdiraxmaan, waxaad inoogu warantaa bal marka maadaama goobta aad joogtid, ma aragtay khasaaro dhimasho dhaawac soo gaaray dadka rayidka?
Marka laga soo tagay in saxaafadda loo diiday inay gudaha u galaan oo argada lambar 4 lagu celinayo, dhaawacyo fara badan ayay gadiidka ambalaaska ay kasoo saarayaan halkaasi, kuwaas oo geenaya goobaha kala duwan ee caafimaadka. Ciidamada booliska ayaana u diidan in gudaha ay u galaan saxaafadda.
Adiga dad dhaawac ah oo tirikoob aad ku aragtay ama indhahaaga ay qabteen ma jiraan?
Ilaa iyo hadda ma jiraan dad rasmi ah, laakiin ambalaasyada way soo tarayaan iyagoo dhaawacyo fara badan kasoo saaraya gudaha hoteelka weerarka ugu qaaday.
Dadka aan aqoonin Hotel Xayaat halka uu ku yaalla bal u sharax.
Marka Cali oo xaaladdu weli waa ay qasan tahay, welina dagaalka ayaa socdo iyadoona gudaha rasaas laga maqlayo.
Dabcan Axmed Dirirow, kaasi wuxuu ahaa waryaheena Cabdiraxmaan Gacal oo goobta ku sugan. Wararkan waxay kusoo kordhay dhegeystayaasheena waxay kala socon doonaan radiokulmiye.com iyo sidoo kale bogga aan ku leenahay dhinaca Facebooka iyo sidoo kale YouTube-keena ayay kala socon doonaan haddii la yirahdo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.